Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland oo qabtay 17 nin oo ka mid ah dad Itoobiyaan ah oo ku sugan Somaliland. Ciidamada Israa'iil waxay iska caabinada kala kulmeen ururka Xamaas iyo Islamic Jihaad oo iskaashanaya. Roobabka da'ay Puntlandna waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ayaa qabtay 17 nin oo qaarkood u dhasheen dalka Itoobiya. Ragga la qabtay ayaa waxaa ku jira rag bilihii u dambeeyey ku soo badanayay Somaliland, islamarkaana ku labista khamiisyo iyo cumaamado ay madaxa ku duubtaan si ay wejiyahooda rasmi ahaan loogu aqoonsan. Raggan oo si qorshaysan hab teelteel ah u fadhiista waddooyinka caasimadda Hargeysa, sidoo kalena dhex wareega xaafadaha magaalada, ayaa lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland, kuwaasoo adeegsanayay eyda tababaran. Sirdoonka qaranka Somaliland oo si kooban uga hadlay howlgalkaasi ayaa sheegay in howlgalka loogu beegsaday shabakado basaasiin ajaanib ah, laakiin sirdoonku ma sheegin ajaanibtaasi waddamada ay u kala dhasheen. Hase yeeshee, xog Arabsiyo News heshay ayaa tibaaxday in dadkaasi u badan yihiin rag Itoobiyaan ah oo bilihii u dambeeyey bulshadu indhaha ku haysay, islamarkaana shaqada ay dalka ka hayeen ay tuhun badan abuurtay. Sirdoonka Somaliland ayaa sidan oo kale waxay toddobaadkan gudihiisa qabteen 10 nin oo ajaanib ah, kuwaasoo sirdoonku sheegay inay xidhiir lahaayeen kooxo argagixisa. Taangiyada iyo ciidamada Israa'iil ayaa Khamiista maanta u dhaqaaqay dhanka magaalada Gaza, balse waxay iska caabin adag kala kulmeen Xamaas oo isticmaalaysa madaafiic iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo laga soo tuurayay godad dhulka hoostiisa mara, iyadoo tirada dhimashada Falastiiniyiintu ay korodhay duqaynta oo socota ku dhowaad toddobaadkii afraad. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, dagaalku wuxuu ku soo waajahan yahay xarunta ugu weyn ee dadka reer Falastiin ku nool yihiin ee waqooyiga Gaza, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxda Xamaas. Israa'iil ayaa dadka ka codsanaysa inay ka baxaan aagga Gaza, iyadoo wacad ku maraysa inay gebi ahaanba meesha ka saari doonto oo ay baabi'in doonto ururka Xamaas. "Waxaan joognaa albaabka magaalada Gaza," ayuu yidhi taliyaha ciidamada Israa'iil. Dagaalyahanada Xamaas iyo xulafadooda Islamic Jihaad ayaa ka soo baxayay godad dhulka hoostiisa ah oo rasaas ku ridayay taangiyada Israa'iil, iyadoo muuqaalo laga soo duubay labada kooxoodba ay muujinayeen howlgallo qaab jabhadeed ah oo ay ku waajahayeen ciidan aada uga awood badan. "Habeenkii oo dhan ma ay joogsan duqaynta magaalada Gaza," ayuu yidhi mid ka mid a dadka halkaasi ku nool oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. "Laakiin subaxnimadii waxaan ogaanay in ciidamada Israa'iil ay weli ku sugan yihiin bannaanka magaalada, taasina waxay la macno tahay in iska caabintu ay ka culus tahay sidii ay filayeen," ayuu hadalkiisa raaciyey. Saraakiisha Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey dhibaatooyinka ay leedahay dagaalka magaalada dhexdeeda ah, waxayna istiraatiijiyadoodu hadda u muuqataa inay xooggooda iskugu geynayaan waqooyiga marinka Gaza, halkii ay weerar dhulka ah ku qaadi lahaayeen dhammaan dhulkaasi. Dhanka kale, dalka Urdun ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee Carab ah ee ay xurguf diblomaasiyadeed soo kala dhex gasho Israa'iil. Arrintan ayaa timid kadib markii Urdun ay u yeedhay danjiraheedu u fadhiyey Talaabiib, iyadoo ka cadhaysan dhibaatada xoogga leh ee bini'aadantinimo ee ka dhalatay duqeymaha Israa'iil ay ku hayso shacabka Gaza. Boqortooyadaasi ku taalla Bariga Dhexe waxay sheegtay keliya inay soo celinayso danjiraheeda marka Israa'iil ay joojiso mushkiladaha bini'aadantinimo ee halkaasi ka abuurtay. Hore waxaa safiiradooda u yeedhay ilaa afar dowladood, kuwaas oo ay ka mid yihiin Chile, Colombiya, Baxrayn iyo kuwo kale. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay inaan lagu wargelin go'aan kasta oo ay Baxrayn ku doonayso inay safiirkeeda ogala baxdo Israa'iil, inkastoo uu ku dhawaaqay aqalka hoose ee baarlamaanka Baxrayn. Golaha ayaa sheegay in safiirka Baxrayn dib loogu yeedhay, islamarkaana safiirka Israa'iil u joogay Baxrayn wixii ka dambeeyey weerarkii Israa'iil ee Gaza uu halkaasi ka baxay. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in ayna waxba kala socon in dib loogu yeedhay danjiraheeda u fadhiyay Baxrayn sidoo kale, iyadoo intaasi ku dartay in xidhiidhka labada dal uu yahay mid deggan.
Baxrayn waxa ay ka mid ahayd afar waddan oo Jaamacadda Carabta ka mid ah oo heshiis caadi ah la saxeexday Israa'iil sannadkii 2020, kaasi oo loo arko horumar weyn oo lagu dejinayo colaadda Israa'iil ee Carabta ee tobanaanka sano soo jirtay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo badanaya dadka caanka ah ee cambaareynaya falalka arxandarrada ah ee Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin. Xidigta caalamiga ah ee filimada Maraykanka Angelina Jolie ayaa cambaaraysay duqeymaha Israa'iil ka geysatay Gaza, iyadoo ku tilmaantay mid ka soo horjeeda sharciga caalamiga ah. Faalla ay ku soo qortay barteeda Instagram-ka oo la daabacay Arbacadii, Julia ayaa bartaasi la wadaagtay sawirka weerara Israa'iil dhowaan ka geysatay waqooyiga marinka Gaza, iyadoo tidhi: Gaza waxay ahayd xabsi furan ku dhowaad 20 sano, waxayna si deg dega isugu beddelaysaa xabaalwadareed. 40% dadka dhintay waa carruur. Qoysas aan waxba galabsan ayay dishaa Israa'iil, ayay hadalkeeda ku dartay. Waxay intaasi ku dartay sida ay dunidu u daawato oo ay u taageerto dowlado badan, malaayiin Falastiiniyiin rayid ah, carruur, haween iyo qoysas ayaa lagu hayaa ciqaab wadareed iyo wax ku xun bini'aadantinimada, waxaana laga reebay ama loo diiday cunto, daawo iyo gargaar bini'aadantinimo. Tani waa ku xadgudub sharciga caalamiga ah. Haweeneydan caanka ku ah jilista filimada Maraykanka ah ayaa intaasi ku dartay, iyadoo Israa'iil diideysa inay shacabka Falastiin dalbadaan xabad joojin sababo bini'aadantinimo awgeed iyo ka hortagga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay xabad joojin ku soo rogaan labada dhinac. Hogaamiyaasha adduunku waxay ku lug leeyihiin dembiyadan, ayaa hadalkeeda ku soo gabagabaysay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Khamiisa saxeexay sharci burinaya heshiiskii lagu mamnuucay tijaabada hubka nukliyeerka. Saxeexa Putin ee go'aankan ayaa yimid kadib markii aqalka sare ee baarlamaanka Ruushku uu ansixiyey dhammaadka bishii Oktoobar. Ruushka ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in Maraykanka uu heshiiskaasi wax ka saxeexay 1996-kii, balse baarlamaanka Maraykanka aanu weli ansixinin heshiiskaasi. Moscow ayaa sheegtay in aanay dib u bilaabi doonin tijaabada nukliyeerka haddii aanu Maraykanku sidaasi samaynin. Dalka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa roobab xooggan oo dabaylo wata. Deegaanada Puntland ayaa ka mid ah goobaha roobabka waaweyn ee ka da'een. Intaa la xaqiijiyey, laba carruur ah ayaa ku dhintay degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ee Puntland. 4 maalin oo xidhiidh ah ayuu roobku socday. Qoys ka kooban sagaal ruux ayaa gurigii ku dumay, laba carruur ah ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way dhaawacmeen, ayuu sheegay guddoomiyaha degmada Bandarbeyla Cabdirashiid Yuusuf. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay soo baxayeen digniino la xidhiidha roobabka mahiigaanka ah iyo dabaylaha ay keentay isbeddelka cimilada ee El Nino. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.